Nukaan nacabay igaarkanyo waxaa ka hadlin. Waa meesha la rabay in dhallaanka Soomaalida oo dhan la badbaadiyo. Muduloodu waxay ka fikirayaan cunugan yow yahay qabiilkaas waa la dhihi doonaa. Anna waxaa ka fikirayaa ubadka Soomaalida dhan caafimaadkooda iyo fayaqabkooda in mataqaana laga fikiro oo badqabkooda laga fikiro, oo waxaan qabaa ilmaha Soomaaliyeed oo dhan mataqaanaa la ogaado ninkan intaan lacag siino dhahno sheeg wax kastoo dhiba ku soo gaaray iyo cidda ku geysatay, si loo qabto oo nidaamka iyo cadaaladda loo marsiiyo. Ma laha caqli hawi ma jiro. Waxaa la iska barto ayaa fuusta waay annaka ayaa annaga nacebayhe ay ku leeyihiin. Cunugu waaba sheegay ceebta u dhiman maxay ta cunugu ma wax la haraba. Waryaa, waryaa, habar giirti sida majarteenkay noqotay. Habar giirti waa laandheerayaal bay noqdeen. War cidda habarta habartiyaa waran kaga hayaa. War habar giirti waa laandheereeyeen, innaa lillahi wa inna raajicuun. War habar giirti sida majarteenkay noqdeen. Cid kasta hadda iska qoranaya habar giirti. Fiiri meeshaan intaan cunuga sheegay soo gelin.
Habargidirtu waa wada awood, balse waxay ku tiirsan tahay dhashii reer Xaaji Saleebaan. Habargidirtu waa wada awood, balse waxay ku tiirsan tahay dhashii reer Xaaji Saleebaan.
Dhegeysta, dhegeysta. Inta uu leerbaa meeshaan ayaa arkaysin habar giir, habar giir.
Habargidirtu waa wada awood, balse waxay ku tiirsan tahay dhashii reer Xaaji Saleebaan. Habargidirtu waa wada awood, balse waxay ku tiirsan tahay dhashii reer Xaaji Saleebaan.
Habarta maxaa naga taqaanin? Madeertaan ka sheekaya faraan. Habarta waa tagtaa habarta.
Garaadku nin
Lagaa xiray TikTokan, lacag waa ka heli la'dahay, bala bala soo bax.
Soo ogaaday waa kaloo.
Ummadda Soomaaliyeed maanta garab ay kaga baahanaa.
Galmudug.
Waxaa ku
Laakiin arrinkaas
hadda
nin wuxuu leeyahay
60.000.
Wadankii waxaa
يا رب الرحمن والعافية، يا رب الرحمن والعافية، يا رب العافية، يا رب العافية، يا رب العافية، يا رب العافية، يا رب العافية. إله عذاب إيك إله الدنيا نكو عذاب آخرك عذاب يا رب العالمين. والله الذي لا إله إلا هو ما أنت حساب إن هل قفك عافينين يا عافية. Wax cuni, wax cuni u samee, wax cun. Qoladaas qabriga laga faa'iidaysan jiray. Yaa waay abu qolada inta joogta. Be strong. I'm strong, bro. But haddaa ogaaleed waxa lagu sameeyey adi dhanaa kala jabaysid. Wallahi intaa awood leedahay. Subxaan Allah, ya akhi, waxaa la yaabanahay qaabka laga faa'iidaystay iyo sida laygu yeelay iyo alxamdulilah wixii baa soo mooday oo igu dhacday, waa ka toobad keenay waxaasoo dhan. خلاص alxamdulilah, allahuma laka alxamd, allahuma laka alxamd. Waxaasoo dhan waa ka toobad keenay, waa soo mooday. Madabi maqlaadna ka hadlo. Waxaasoo dhan maxaa ii keena ma ogtiin? Qamdiga, skincare, tinta jilicso, bla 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 halkaas.
Halo, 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 halo.
Halo.
Ha.
Salaam calaykum.
Wacalaykum salaam.
Daahir Ali soo samaa.
Daahir Cali Suwey.
Daahir waadar waan kuu baahnay.
Maxaad iga baahnaydeen?
Gabadh baa naga xanuunsanaysaa, xanuun baa nagaga dhacayo. Cid caawisay, cid wax siisay. Lugtaasu kaga hayaayo, lugtii waa bararto. Sawirkeeda waan kuu soo diri karaa, haddaad doono iyada waan kugu geen karaa, waan ku tusi karaa.
Waaya, nidaamka haddaa u baahan tahay caawimaad, nidaamka maxkamadda soo maraya. Thank you. Gabdhaha
Lambarkeeda isoo qorta ay soo saartay.
Manaal iyo la hadlahaye. Salaam calaykum. Manaal kusoo qorayaaye.
Lambarkeeda isoo sheegdaraade.
Marka waxaa weeye
Ummadda Soomaaliyeed maanta garab ay ka
Marka wiilka dhibaato intaan lee ku dhacday ee la rabay inaan daweyno, ee la rabay inaan wax u qabanno, ayaa waxaa la dhahaa arigaa qabiil waaye, Wiilka Ilaahay buu uga toobadkeen wuxuu uu soo sameyn jiray. Wiil yar wey, maskiin iska ah, wax bartay, Carabaha ku koray, ku dhashay. Waxaa la rabaa in si dhaba loo garab qabto suusu ugu laaban wixii hore. Waxaa la rabaa in lala socdo xaaladiisa. Waxaa la rabaa in wiilkii la wanaajiyaa la rabaa. Wiilka shirb wax uma taraayo. Wiilka dhibaata soo gaartay, qof kastoo bini aadan dhibaato u geli karaa. Shirb wax mutaraayo, igaarkaanyo wax mutarays. Waxaa kaloo rabaa wiilka in dadkii kiiska geliyo oo dhan la soo qoro, tillaabo laga qaado.
War walaal Akshay iyo Kuwiin iyo Bosco waa idin salaamaya. Daahir waa ku salaamay. Wiilka shirib wax muu taraayo waa sax. Maanta aniga hoosaa joogay markii qolka qaylada iyo buuqa iyo waxaanka isqabsanayay. Dadka inta badan ma fahmi karaan. Cunuga waa laga garab hadlayay. Qof ag fadhiyaa dhahay saan dheh, saan dheh. Way duuban tahay haddii hadda qolkaas suuqbacaad la soo dejiyo. Marka nin yahow, dhibaato waaye qofka bini'aadamka isagoo dhibkiisa qabo in haddana loo ogolaan waayo dhibkiisa inuu sheegto, haddana inta laga daba taga la yiraahdo waxaa shalay tiri ma ahan dheh.
District soo galayaa.
Aad baan arrinkaas waa
Qadarow, Nicki Minaj haddaa arki iisoo qaba.
Magaciis.
War waan soo soo shay.
Nicki Minaj haddaa arki iisoo
Anaa kuu soo qabanaya.
War boos, boos, soo dhawaada. Una ku naceebay wax tari mayso. Wiilka wuxuu dhahay waxaana sheegi karin ay u dhacay. Marka hadda in kiiska dhinaca kale loo bedelo maaha. Wixii dhacay way dhaceen, laakiin hadda dhinaca caafimaad
Wiilku hadda waa toobadkeena, Qur-aanka u akhristaa. Wuxuu u baahan yahay wiilku in hadda la dhiirigeliyo u baahan yahay, oo baahan in la caayo.
Maasha Allah.
Laakiin Daaro, cunugan dadkii dhibaateeyey waa in la soo saara ayagana. Dambiilayaashina dhuntaan.
Wixii baan wadnay, wixii soo dad dhaqomaana lama dhalal oo soo dhex gelaya wixii oo wax kasta fuursa ka dhigaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Asalaamu calaykum Daahir Cabdulla Calasow, soy soy walaalaqshay booska iyo Khadar salaam.
Soo dhow, waa kaa qaadna boos.
Wax bartoo dhow gudoomiye. Aad iyo aad.
Gudoomiye, waa dhowahay, waa dhowahay. Dhow maxkamadda xalay anigu waa ka seexday. Daahir, akhbaar baa ku haya, akhbaar baa kusoo diray WhatsAppkaaga, fiir saaxiib.
Haye.
Hadda fiiri, waraa ku farxdo weeye, ma garatay?
Lacag miya?
Waraa waa idin salaamayaa. Inuu lacag waa haysataa, in Ilaahay wax siiya taa lacag ma baahnide. Hadda 60-ka sano soo socota waxa cunto waa haysataa, soo maha?
Haa, naag noola waxay ku soo qabtay: "Walaalkay, waa ku mahad celinayaa faataxadii la ii maray dukaamankii. Jawaab ayaan ka helay. Intaasoo sano jawaab ma helin, uma lahayn. Marka hore Ilaaha mahad leh, marka xigana adiga Daahir iyo iga dalbay ducada ayaa mahad leh. Daahir ii duceeyey iyo ummaddii aamin tiriba waa wada mahadsantihiin. Waxaa la iballamiyey taarikh hebel. Waxaan mar labaad kaga dalbanayaa duca kal iyo laab ah. Waxaa ka mid ahay dadka UK sadaqada ka soo diro bariis. Adigoo mahadsan." Maasha Allah, maasha Allah.
Waxay tiri intee sanay sugaysa dukumentiga ah?
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka dadka faatixada ma oga, akhbaar wax badan baa ku jira oo wanaagsan. Gabadha muddo dheer baa laga aamusnaa. Habeenka dhaweed faatixada marka loo maray waxay ilaahay u kala fudeeyey.
Yah.
Walaal Agshay, laakiin faatixada waa qaban lahaday, maxaa dhacay walaalow?
Wallah way qabatay.
Ma qabatay? Walaal Agshay, furfurka dareemaysaa saaxiib.
Nin wax bartay, wallaahi bilaahi talaahi ar soo maaha.
Ah.
Xaalad waxaan ku jiray oo Ilaahay og yahay.
Waa sax.
Nin adag ah maaha, cabashadaa necbahay, alxamdulilah. Laakiin hadda guriga dhan wada leer leer kala dimila ah.
Maasha Allah, maasha Allah, hambali saaxiib, hambali, hambali.
Alxamdulilah.
Hambali. Aniga habeen dhigto faataxa la maray mogta Daahirow, laakiin ugu horreeyay anigu mogtahay naagii aamusnayd dhowr iyo toban sano habeenkii waxay soo qortay wa calaykum assalaam.
Meeqa ka aamusnay saaxiib?
12 sano, 12 sano. Hadda faataxa kale haddaa ku celiso waxaan u malaynayaa inay markay soo wacayso.
Waxaa 12 sano kor asalaamu calaykum war hadda waxay ku soo
Calaykum assalaam. Faatixada markuu maray Daahir.
Wallaahi bilaahi talaahi nin wax bartay.
Daahir walaa wala saaxiib.
Hore waxaa jirto oo xataa u furay rabtay ninkeeda dacwad, aqbalaad aburfaal hore laga siiyey, maasha Allah, faatixada tuf.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Nin midda jirto saaxiibow.
Sheekh Fuufa haddaan nahay. Xeerta Sheekh Fuufa haddaan nahay caadi maa wallahi.
Nin horta booska waxyaaba aan la diidi karin.
Xeerta ugu fiican oo 2025 aan qaadanay.
Nicki Minaj haddaa joogto wax soo qorno busy ahay.